Golihii hore ee wasiirada Puntland ayaa taageeray hadalkii kasoo baxay madaxweynaha Puntland, kaasi oo ku aadanaa nidaamka 4.5, sida uu warkan magaalada Boosaaso uga soo diray wariyaha Somali Cable ee Cabdiqani Boos.
Kulankan ay maanta yeesheen xubnaha siyaasiyiinta oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Puntland ayaa ahaa mid ay ku taageerayeen heshiiskii ay wada gaareen dowladda Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta ayaa waxay sheegeen inaanu xilligan jirin halbeeg ka habboon go'aankii uu qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee ahaa in nidaamka 4.5 lagu qabto doorashada dalka Soomaaliya.
Waxaan taageeraynaa heshiiskaas, dowladdana ku taageeraynaa, mas-uuliyadda dowladdana ku taageeraynaa. Waana laga maarmaan in dowladdu taageero hesho, waayo dadkii shacabka ahaa oo ay matelaysay baanu ka mid nahay. Intaa waxa dheer, markaan qiimayno xaaladda Soomaaliyeed, meelo badan oo adag bay dhowr goor isi soo taagtay, weli waa ku jirtaa, gebagebo maaha. Maalin walba boholo baa ka hor qodan oo mid ku dhacaysaa, mid awdmaya, mid bay ku dhacaysaa, mid baa maalinba meel bay joogtaa. Doorkaas Soomaaliya door weyn bay ku lahayd Puntland, had iyo goor ay kala jaan qaadaysay asaaska siyaasiga ah ee Soomaaliyeed, dowlad raadinta, isu keenista, nabadaynta. Waa laga maarmaan. Horta waxaad waajibaad aad adigu ama door aad qaatay oo Soomaali weyn aad u haysay inaad ka daasho macno weyn samayn mayso.
Hooyo wax ma diido, tii wax yeesho weeye. Wax qaldan iyo wax saxsanba haddii loola yimaado hooyo waa yeeshaa. Marka maadaama hooyo ay tahay, maanta go'aana kan la qaatay waxa weeye mid sal u ah Soomaaliya oo ujeeddadiisu uu yahay war ninka soo noqonaya xildhibaanka oo bulshada matelayo ha soo maro degmooyinka dee iyo gobolladii, ha soo maro ciddii talada gaarka u lahayd. Madaxweynaha anoo kaga faa'iidsanaya fursada taqaaliga, madaxweynaha dowladda federaalka waxaan leeyahay, marka aad soo dhaweynayso oo aad leedahay toddobada ama lixda aad leedahay baa ka tashanaya, toddobada iyo lixda aad ka tashanaysaa waxa ay ku soo baxeen xulasho dadweyne ay mas-uul ka yihiin. Marka aad toddobada aad doonaysa inaad kala tashato, miyaxaad ku diidaysaa in ay dadku la tashadaan xubinta ay u disanayeen dowladda dhexe, xubnaha ay u disanayeen inay dadkooda ka soo dhexbaxaan oo ay kala tashadaan? Maxaa u diidaysaa? Micno gaara waxay leedahay madan baa ugu jidha gaara Puntland marka ay tiraahdo ninka xilka golayaasha dadka ka qaybgalaya ha soo mareen deegaanadooda oo kalsooniha ka soo qaadeen. Ma mid Puntland keliya dan ugu jidhaa? Ma waa mid ummadda shacabka oo dhan ugu jira, mid Muqdisho jooga, mid Beledweyne jooga, mid Hargeysa jooga, mid walba dan ugu jira. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Puntland 4.5 keligeed waxyeelo kuguma ahayn. Puntland keligeed deegaanku dano maaha. Waa arrin la gaari doono maalin dhow oo soo foolle in deegaan wax lagu qaybsado. Annaga oo tixgelinayna intii aan ummadda ka horrayno, dowladnimadu ka horraysay, waxay nagu waajibay inaynu mar walba Soomaalida la jaan qaadno qaabkii aynu ula socon lahayn. Sidaa darteed waxaan soo dhowaynayaa oo aan taageero buuxda siinaynaa maanta shirkii ka dhacay Garowe ee dhex maray dowladdeena Puntland iyo dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah. Waxaana ugu baaqayaa shacabweynaha reer Puntland ee aanu siyaasiyiintooda nahay inay aad u fahmaan in maanta la gaaray waddadii saxda ahayd in la qaaday. Qaladaadka jira oo dambena lagu sixi doono si wada jir ah oo ah wada tashi. Waxaan bogaadinaya ummadda xasuusinayaa muddooyinkan dambe inay Puntland si mowqifkeedu cad yahay ay u midaysnayd, maantana la doonayo tii oo kale inay taageero ku siiyaanin. Marka waxaan warkayga ku soo gabagabinayaa hala taageero heshiiskaasna, ha hirgalo, ummadda Soomaaliyeedna Allah uga dhigo midkii anfaceeda ku jiro.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.